Eeg, nin baa sheekaynaya. Horta intaanu sheekaynin, ninka gacantaa go'an, halkaa garabka ah ayay ka go'an tahay gacanta. Markaasuu magaalada wareegayaa, wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada." War qofka i arkayow, arkaya gacantaa go'anow, ha dulmin axadna, ha dulmin. War qofka gacantayda arkayow, insaan ha dulmin, walaalkaa ha dulmin. Nin baa waraysto, wuxuu yidhi: "Warniyow, qisadaadu waa maxay? Gacanta maxaa kaa gooyey? Waa maxay hadalka murugta leh ee adoo ooynaya aad ku dhawaaqaysid?" Wuxuu yidhi: "Ninyahow, waxaan ahaa intaan musiibadan igu dhicin nin awood leh ayaan ahaa, booliis ayaan ahaa awood leh, laakiin dictator ah, madax adag, jabbaar ah ayaan ahaa, mujrim weynaaday ah. Waxaana awooddaydu ay ku salaysneed ciidamada. Ciidamo waxaan la shaqayn jiray sideedoo kale ah, garab ayaan haystay, daalimiin kale acwaan ayaan haystay. Waxaan doono waan dili jiray, waxaan doono waan dhici jiray, saan doona u hadli jiray, wax iga daba hadli kara male. Waxaan ciidan u ahayn nin madaxa oo aan dulmigaba uga dayanno oona difaaca wax walboo aan samayna. Yacni Fircoon ciidankiisaan ahayn weyn macnaha. Fircoon daalim u ahaa, soo maaha? Dulmiguu ku caanbaxay Fircoon ilaa uu yidhaaho: 'Ana rabbukum alaclaa, ilaahiina ugu sarreeya waa aniga,' ilaa oo ay raacaan dee. Ninkan marka wuxuu yidhi: maalin baa annagoo magaalada wareegayno, dee dulmi ku wareegayna, ayaa waxaan arkay dekadda nin kalluun la soo baxay oo badda kala soo baxay ama webiga kala soo baxay. Kalluunkii markuu ishayda ku dhacay ayaan waxaan is iri: 'Wallaahi kalluunkan haddaad xaaskaaga iyo ciyaalkaaga u geysan lahayd, midkan miskiinka ah waad ka awood badan tahay, intaad laad ku dhufatid, yaa aad ka qaadatid, kaama daba qaylin karee, maanta awood baad leedahay. Kuwan kalena wallaahi ka qaado, ka qaado, ka qaado, reerkaa caawa ku faystaynayo bahalkee." Waa lagu uulo intay soo qaateen ninka waxaa la yidhi: "Keen kalluunka." Wuxuu yidhi: "War kalluunkaa niman yahow miskiina ahay, idhaafahay dhicine, idhaafahay dhicina. Xaas baan ka soo tegey, ciyaal baan ka soo tegey, ciyaalkaa yaryar anay isugayaan, aabbaa wax noo keenaaya, waa ciyaal aanan quraacanin, aanan qadaynin, cashadaasaa u wadaaye, walaalow idaah, ha iga qaadanin, xabadkaa maantoo dhan baan dul taagnaa, oday waayeelaan ahay, idaah adeerow, idaah." Wuxuu yidhi: "Waryaa, maanaa hadal igu soo celinaysaa?" Markaasaa feer iilaad intuu ka badiyey madax ka jejebiyu yidhi, uu ka qaatay bahalkii. Wuxuu sameeyaa miskiinka. In badanoo sidaa loo dhaca soo idinkuma jiraan? Ummaddeenna soo sidaa isuma dhicin? Haa, ninkii malaygii buu qaatay isagoo dee faraxsanoo leh maanta reerka aad ka farxisid, Allah, ma farxad baa taala. Markuu qaaday dhexda uu maraayo, maxaa ku dhacay? Waa kalluunkii. Axyaanan haddii aan malay dhahaa ila yaabinaya, waa mustalaxaadka aan xagga koonfurka isticmaalno weeyaan, laakiin waa isku dayayaa inta badan inaan kalluun carabkayga ku ilaaliyo. Dhexda markuu maraya ayaa kalluunkii Ilaahay soo nooleeyey. Kalluunka meyd buu ahaa, Ilaahay baa soo nooleeyey. Markaasaa dee bahalku waa bahal ilka badan. Markaasuu hal mar intuu ninkii ku soo booday suulkii ka qabsaday. Markaasaa ninkii wadnaha go'ay, war iga fujiya, waa la isugu tegey, waa la garaacay, si walba la yeel, mar dambe ayaa Allah looga fujiyey. Markaasaa la yidhi: "Waxa waa maxay? Waaba dhurwaa." Markaasaa la tuuray bahalkii. Odaygiina waa laga fogaaday, looma celinin. Ninkan baa lala boodo, dee murug ku hayee, dhiiggii iyo wixii isbitaal ula carar. Suulkii wuxuu dayn waayey xanuunkii. Ilaa nin baa haystee, ogow, nin baa haysta. Markaasaa heer wuxuu gaaray uu ladi waayo. Markii dambe uu yidhi dhakhtarka: "Walaalow, kan xanuunkan, xanuunkan ma rabo, suulkan noloshaydii ciriiri ayuu geliyey, mugdi ayuu geliyey, walaalow goo kan iga goo." Wuxuu yidhi: "Kan waaba khasab, waad ku khasban tahay in lagaa gooyo. Maxaa wacay? Haddaan la goynin kafkaa gacantaa intaasaa go'aysa. Marka kan aan gooyo." Bahal baa manqas loo qaatee, bahalkii baa la jaray. Baryadee horta bilooyin uu qaatay dee intuu bogsoodo, laakiin markuu bogsooday haddana Hoosu wuxuu ka bilowday inuu cuncun keena. Markaasaa haddana gacantii xanuunkii ula seexan waay. Warniyo, wuxuu yidhi, baashi waatan weli way xanuunaysaa. Markaasaa la yidhi, oro haddaan la goynin gacanta kafka, haddaan lagaa goynin, khalaas, noloshaada halisay ku sugan tahay. Warniyow goo gacantii, waa gumud, waatana halkaasaa laga gooy kuuca ah. Alaala markii la gooyey, bilo kama soo wareegin, haddana gacantii waxay bilowday xanuun. Waa la haystaa. Adulmu dhulumaat, dhulumaat. Xadiiskan baa ku soo arooray adulmu dhulumaatun yowma alqiyaama, laakiin wallaahi, wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, dulmiga adduunkan af iyo adin aad ku qaadataa, aakhiro intaan la gaarin adduunkaa lagaaga goynayaa. Wallaahi adduunkaa lagaaga goynayaa, ha yaraysanin. Maxaa dhacay? See lagaaga goynayaa? Waa labada musiibo ah. Xadiis saxiix ah ayaa xabiibkeenu ku leeyahay labada shay ee ciqaabtooda Ilaahay aanu aakhire la sugin ee addoonka daalimka ah adduunka loogu keeno oo lagu ciqaabo waxa weeyaan albagyu wa cuquuqu lwaalidayn. Cuquuqulwaalidaynka, gabdhaha caasiyaalka ah, caaqa ah, ku afceliyo waalidkood, warka hooyadood iyo aabbahood aanan maqlin, iyo wiilasha sidaasoo kale ah ee waalidkii garan waaye xaqa waalidkii 9-ka bilood uurka ku soo waday, garan la waalidka 2da sano maaragtay dee la nuujinayay, dhowr iyo tobanka sane kale ku xigayna korinayay, garan waayey waalidkan macmacaankiisii, wanaaggiisii, inuu nasto, wixii oo dhan dee u daayey, cimrigiisii oo dhan u lumiyey, inuu badbaadiyo oo uu koriyo garan waayey. Kaa caasiga ah adduunkaa loogu soo dedejinayaa. Inta weliba ilmo la siiyo, ciyaal inta la siiyo yaa oo uu dhalo tobaneeyo, ayaa tobaneeyadaa waxay ku noqonayaan cadow lug iyo laba ka gooya, noloshiisa murug iyo maaragtay dee qaxar geliya. Iyo ka kale waa kee? Waa albagyi, gardarrada, dulmiga qofka uu gelayo halis weeyaan. Ninkii markii halkii la gooyey ayaa haddana bilooyin kama soo wareegin, bahalkii waa kana haddana gacantii xanuun, bolol, way bololaysaa dee gacantii, urka kaaga daran. Markiiba haddana waa kana, waxaa la yidhi, ornihow, haddaadan ilaa xusulka haddaan la goynin, cudurkan waa dilaa, waa qaatil, wuu fidayaa cudurka. Xusulkii baa la gooyey, bilooyin kama soo wareegin, gacanta waxaa la yidhi ilaa iyo halkaa. Maxaa wacay? Xididadan oo dhan way is haystaan. Gacantii dhiiggii maba gaarayaba hoos, waa gacanta waa sii madoobaatay, xanuun meeluu wuu harsan waaye ninkii, noloshii oo dhan haddee ku xumaatay. Wuxuu yidhi, walaalo, halkaa garabkaa, garabkii baa laga gooyey. Laakiin dhakhtarkii markii dambe arrinkaa dee wuu la yaabay, weligii wuxuu arkayna maaha. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi, warniyahow, waxaan arkay maaha kansar, maaha kaankara, ma aha balaayo, ma aha. War waxaan niyo waa wax kale, waa dhibaato kaloo ku haysatee, waa maxay qisadaada? Siduu ku bilowday cudurka? Ninkii dee ooynaya nin wuxuu yidhi, malay, sorry, kalluun ayaa iga qaniinay buu yidhi gacanta. Malay waa taqaanaa soo maaha? Aan saga wata marka. Kalluun baa iga qaniinay gacanta. Kalluunka, kalluun sidee buu ahaa? Ilaa kalluunka dadkana waa qaniinaa, dhuruwaa baa ku qaniinayo, abeesaa ku qaniinayso, looma dhinto, waa la daaweeyaaye. Muxuu ahaa? See ku soo heshay? Wuxuu yidhi, niyow, nin miskiina oo badda jooga ayaan ka soo dhacay buu yidhi, xoog baan kaga soo qaatay, weliba xoog keliya maahee waan garaacay buu yidhi oo waan dilay. Nin odayu ahaa. Markaa anoona gurigiiba keenin oo aanan kalluunkii cunin, dhexda markaa maraay ayuu i qaniinay, waan tuuray buu yidhi kalluunkii. Waagaasuu ugu bilowday. Markaasaa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Dhakhtarka caaqil buu ahaa. Wuxuu yidhi, nin yahow, waxa ku haystaa waa cuqubo weeyaan. Haddii maalinkii uu ku qaniinay xataa isbitaal umaadan baahateen haddii Ilaahay khayr kula jeclaan lahaa, sababtoo ah mar allaale markuu ku qaniino intaad qaadid bahalkii ayaad ninka u celin lahayd, arrinkaaga intaasunbuu ku ekaan lahaa. Oo niyow icafi, icafi niyow, xoolahaygii aan kaa qaaday waan gardarnaaye, xoolahaygii waa kane, walaalow icafi, inta yaree jugjug aan ku siiye, walaalow icafi. Wuu ku cafin lahaa miskiinka. Yah, qofkii ku dulmay hadduu ku soo noqdo soo cafin maysaan? Gabadhii ku dulumtay, ku caysay, wax kaa dhacday, hadday maanta iyadoo ooyeysa kuu timaado oo ku dhahdo, walaalay, waa gardarnaaye, Walaalay, icafi, waa ku baryayaa, icafi. Soo cafin maysaan? Misma cafinaysaan? Haa, waa sidaa. Haddaad cafin lahayd, wallaahi suulka lagaama gooyeen, wallaahi inaan lagaa gooyin suulka, wuu iska raysan lahaa. Laakiin eeg, suulka maxaa lagaaga gooyey? Wixii aad soo dhacday weli waad haysataa. Gacanta ilaa inta maxaa lagaaga gooyey? Weli waad garan la'dahay inaad celisid. Tanaa lagaa gooyey, weli waad garan la'dahay, waad sii haysataa. Gaarigii aad dhacday waad haysataa, gurigii aad dhacday waad haysataa, beertii aad dhacday waad haysataa, xoolihii aad soo qaadatay weli gurigaaga yaallaan. Xusulkaa lagaa goynaa, weli waad haysataa, halkaasaa lagaa goynaa. Wax ma kuu sheegaa? Ma kula taliyaa niyaho? Ma kula taliyaa? Anigu dhakhtar keliya maahi, advisorna waa ahay. Ma kula taliyaa? Celi, raadi ninkii. War malaygii mahay, war ha haynina, raadi. Waa nin walaalkaay oo aad ku gardarootay, raadi, raadi ninkii aad ka soo qaaday. Wax walba ha kugu qaadato, hadduu nool yahay raadi, raadi. Waxaad tidhahdaa, walaalow i cafi, walaalow wixii aan kaa soo qaaday ma aanan cunin, waa tanaa gacantaydii baa go'an, walaalow i cafi. Haddaadan sidaa dhihin oo uusan ku cafinin, waxaad ogaataa intaa keliya ku ekaan maysee in maalin walba jirkaagu cad inuu go'ayo oo la goynayo, ogow, ilaa aad ka dhimatid. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ninkii markiiba muxuu sameeyaa? Haddaanu dee u tegin oo uusan helin, dhinacaana waa la goynayaa, ogow, naasahay korkoodii, dhabarkii, intan waa la goyn. Akhiira ninka waa dhimanayaa. Siduu noloshiisa u badbaadiyo waa inuu awooddii aaway, aaway madaxtinimadii, kibirkii aaway, ciidamadii badnaa, kuwii ula hawatay ee waaweynaa ee ninkan la xoogi aaway? Maanta ma caawin karaan? Ma bogsiin karaan? Xanuunkan ma ka qaadi karaan? Yaa qabiilkaada yaanu marka ku sirin. Qabiilkaaga haddaad qabiil weyn ka dhalatay oo aad ku xadgudbaysid ood caayaysid kaa qabiilka yar ee aad ku dulmaysid, ku xaqiraysid qabiilkaa, qabiilkaaga waxba kuuma taraya, addoontii Allaya, ogow. Haddaad awood leedahay, wasiir tahay, wasiirnimadaada waxba kuuma taraysay, ogow, marka xanuun ku qabto. Haddii lacag aad leedahay, maalqabeen khani aad taho, aad dadka hoose faqiiriinta kuu shaqeeya saboolka ah Ilaahay aanu waxba siinin haddaad xaqiraysid, haddaad dulmaysid, dhulkooda dhacaysid, ogow waxba kuu tari mayso lacagtaasi, ogow. Dulmi ha qaadin. Dulmi waa la caayay, adduun iyo aakhiro waa la caayay. Ninkii muxuu sameeyey? Siduu nafsadiisa u badbaadiyo markaasuu orday. Siduu u orday, raadi, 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 warso, dadka warayso, mar dambe ayuu helay. Markaasaa hadal xataa lamuuna hadlin, suu u ordayey wuu istuuray, lugihiisiiyuu maaragtaay dee uu bishimaha saaray. Ninka inuu lugaha ka dhunkado, walaalo waa ku baryayaa, walaalo iyo cafi, war bal horta soo kacan ku arkay, yaad ahayd, kumaad ahayd, maxaad iga samaysay, bal aan iswaraysanay, soo kac. Wuxuu yidhi, ma i xusuusataa? Maya niyo, kuma xusuustay. Dee ninkii baaba'ay, baaba'ay oo aan la garanaynin oo gacan go'an. Weligii ninkan miyuu arkay qof gacan go'an? Markaasuu war maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, war niyo waagii soo maadan ogeen, ciidankii xoog, kii dee xidiglihii, gaashaanlihii, kii dee awoodda lahaa, kii saa ahaa, kii ku dhacay dee malayga kaa qaatay, kalluunka kaa qaatay, yaa kii. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa rabtaa? Waa ku arkaa, walaalow i cafi, walaalow, dhibkaana maalinkii aan kaa qaatay kalluunka ilaa hadda wallaahi maalin bacad baa jirkayga la goynayaa, walaalow i cafi, i cafi walaalow. Dee wuu u naxay ninkii. Ninkana in mudduu ooynaya, ogow isna. Laakiin wuxuu yidhi, mau u naxay, nin qalbi fiican u ahaa, walaalow waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. May cafisay? Haa. Walaalow, hal su'aalaan ku weydiinaa. Markii dee intaan kuu awood sheegtay aan maaragtaayey dee wixii kaa qaatay oo aan kaa tegey, niyow maxaadii tiri? Yaa maxaadii tiri? Gadaasheeda ma ka hadashay? Wuxuu yidhi, dabcan waan ka hadlay, haa. Adigu awood baad isticmaashay maadi ah, yaa insaan ah, laakiin anna waxaan isticmaalay awooddaydii rabbaaniga ahayd baan isticmaalay. Ya awood baan leenahay haddaan masaakiin nahay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan gacanta u taagay. Miskiinka yaa u awood ah? Alle subxaanah. Ilaahay, Ilaahay baa markiiba dee wax kaloo aan qabto ma leh, ma laha insaan aan oo xaqaygii ii soo dhiciya, laakiin waxaa jooga Alle oo aanan halmaansanayn. Markiiba gacmahan kor u taagay. Oo maxaad tiri?
Waxaan idhi: Allaahumma yaa Rabb, laqad araytanii quwata hada aldaalimi fii dacfii, faarinii quwataka fii dacfii. Ilaahow, yaa Rab, yaa Rab, ninkan awooddiisa, ninkan daalimka ah waad i tustay awoodda uu leeyahay, dacfigaygaad igu tustay oo waa kaa i dhacay. Itus dulmi awooddaada, itus Ilaahow, awooddaada itus yaa Rabbi, itus quwaddaada, itus, itus xooggaaga, itus, iga tus dacfigiisa, igu tus inaanu waxba ahayn oo aad adigu ka adag tahay. Itus maanta, yaa itus. Waad i tustay awooddiisii, wuu i dhacay, wuu i dilay, far ma qaadi karin, haddii kale qoortaa liga goon lahaa. Itus awooddaada Ilaahayow, dacfigiisa iga tus. Yaa intaa keliyaan dhahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay wuu i tusay awooddiisa, waa kuwaasaa jirkaygii cadcad loo gooynaayo. Ma nooshahay? Nafta ma kugu jirtaa? Walaashaa ma dhacday? Af iyo adin ma ka dhacday? Xoolo ma ka qaaday? Ma cayse? Cirdigeedii ma ku xadgudubtay? Dhiiggeedii ma ku xadgudubtay? Maalkeedii ma ku xadgudubtay? Adoo haddana ku xadgudbay intaa ma nooshahay? Ilaahay baa ku jecele, u toobadkeen. Wallaahi Ilaahay baa ku jecele, u toobadkeen. Ninka daalimka adduunka kuma waaro. Hadduu ku waaro waa loo seeta dheereeyaa, dembigaa loo sii badiyaa, ama haddii khayr Ilaahay la rabana cimri yaraa la sii siiyaa oo uu noolaado si uu u toobad keeno, Ilaahay u soo noqo.